Sida nabadoonkii hore aad u sheegay, waddanka xaalad xunaa ka jirta. Waxaanse ka bilaabaa oo afkiisana ugu dambaysa asaga inta horta Ilaahay aan u tooba keenno, culammada ay hor kacdo shacabka, roobdoon la sameeyo, Ilaahay la baryo, masaajidada laga qanuudo marka hore oo Ilaahay la baryo. Tan kale, wixii dadka islaamka uun dad un looga soo dhiibay waxbaa imaanayihiin oo hadda raja badanaa laleeyahay sida aan maqlayno in haddana maamul goboleedyada sidii u kala daran yihiin loo fiiriyo. Annaga haddii reer Shabeellaha Dhexe aan nahay amaba Hiiraan oo aan isteedkaan nahay, dadka ugu wanaagan, ugu tacab fiican ama ugu xoolale aan ahaan jirnay. Laakiin sanadkan haddaad rabtaana sabdigii soo socdaa xoolaha suuq la keena ladiisoo sawaraa aad arkaysaan. Haddii kale xoolihii waa tageen. Beerne awalaaba maray biyihii xaafkii hore oo biyihii agooy kadib tacab lama helin. Sanadkaana abuur ma baxo haya. Abuurkaas haddii uu gobollo kale laga helo gooni, maanta Shabeellaha Dhexaan aad ugu warrannaa, abuurka ma baxaya. Waxaan rabnaa marka dadkaas dad awal tabaalaysnaay kaama ku jiryaa ku jiro, dad hadda soo qaxay oo soo xoolo beelay ayaa magaalooyinka soo gaaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaadna su'aasho waa arrin fiican oo muhiima waaye. Dadka ku nool Hirshabeelle, khaasatan ku nool degmadan Jowhar, waa dad beeraleey ah oo beera dhaqato ah oo beeraha tabcada. Haddana waxaa isku daba kacay in xilliga hore biyo fatahaad ay baxeen oo magaalada iyo ay meel walba ay gooyeen, ay dalagii gooyeen, dadkii oo kasoo kaban, haddana weli oo haddana ay dhibka weli uu ku dambeeya, haddana sanadkan ay isu diyaariyeen inay tabcaan beerihii mar labaad, ay haddana dayn raadsaan, ay mar labaad sii tabcaan isu diyaariyeen, in haddana roobkii samada Ilaahay ka keeni jirin oo duufduuf noqdo, hadda roob toos u dhacba kana uu noqon waayey, oo beerihii ku yiri degmada Jowhar ay qaarkood weli lumcad ay yihiin oo wax rooba ku da'aysan jirin. Waxaa labaysay marka hadda ay maageen ka isticmaal webi ka isticmaal, hadday maageenna webigii si oo degdeg ahoon laga baran oo xilliyadii lasoo dhaafay ama odayaashii oo naga dhalinta badnaay ama tacab ku dheeray ayna weligood hore u arag webisaan oo kale ciyooba hore loo waayo. Hadda waxaad moodaa markaad webiga Jowhar aad dhex istaagto, waxaad moodaa inuu bishii Maars oo kale camal uu jawaad moodaa. Xiintoydiyaa bannaanka taallo, ciidda gudaha ku ali jirtaa bannaanka taallo, webigu waa faaruq.
Balse maanta Soomaali liskama waraysanaayo Laaskamboon iyo Laas Caseer. Dhibaatada tan oo abaaraha waa wax jira. Annagay webiga ku isticmaalaynay sida Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan ama kan hoose ayaa hadda qayladii culeysyadana soo gaareen. Ciddii aan webi ku isticmaalayn oo cirka roobka sugaysa waa naga sii darayeen bilaaqiiqa runta markii loo hadlo. Marka horta Ilaahay adhibdhaamaha, Ilaahay horta Ilaahay wax khayraad Allah u keena dalka Soomaaliya. Midda labaad waa laga hadlay. Haddana markaad sii fiiriso duunyada iyo dadka, duunyada u sii daran. Shayba shay abaarta mogta waa lagu kala daran yahay. Meesha duunyada iyo dadka, duunyada u sii daran. Xoolaha hadda ninkii arko oo Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan nin oo baar iyo wadna ma fiiri karo. Sida looda ugu daran, geela waxoogaa durkiisa iska odayeystaa inkastoo bar ay hayso. Looda haddaa la arkay argay sidii loo yaqiini jiray waa dhibaato, waayo 2 sano ayaa dhibaato ay sii daba joogto abaaraha dhuldaaqeedkii asba'ay. Dadka beeraaleyda waa sida hortay odayaasha ay u sheegeen. Annaga hadda odayaalka hadlayno, markaan aniga iska soo qaado dhinaca burdusyoonaha oo wax soo saarka tacabka, hadda ninka beeritada hadda ugu soo shaqeeyey 31 sanaan ka mid ahay. Waxaan u maleeyaa 3 sano nin maanta ka heli waa gaabad ama 50 loor ama 40 loor ama 30 loor. Horta dadkii danyarta iska dhaaf oo laba aytare iyo aytare iska baday, ninkii xoogaa lacag leh waa ninka ugu fiican, kuwiina kistiisa gurigaas dhigtay. Ma laga arkaya nin ugu yaraan 3 sano waa laba gu iyo deerteed nin soo goostay 10 loor ma laga arkayo. Maxaa diiday? Marna webigaa diiday, dhulka dhul biyo baxde. Inta biyo baxda ay gaarto, biyaha webi gaaraan, iyo inta ay roobka isku oo roobka loogu noolaado, inta roobka xareedaa badan, dhul xareedleydaa badan. Marka dhul xareedleyda dunyana waa ku nooshahay, dadna dhul ku leeyahay. Dadka jiinka jooga oo webiga biyihiisa waa wax gaaban, 8 kilomitir, 10 kilomitir ayay biyaha webiga bartansa ay tagaan.